Soo mari. Ayana kaaga soo mari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada caawa farxaddooda halkan ka soo qayb galnay iyo mas-uuliyiinta halkan iskugu timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, waxaa dhammaantiin caawa inoo farxada inaynu furayno maanta tartankii lixaad ee kubadda kolayga oo caawa ka furmaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Hargeysa ka furmaya caawa iyo maanta Ilaahay mahadiya innagoo nabada inaan ka furanno. Waxaan leenahay, waxaan marka hore hambalyaynayaa amaan mahad badan u celinayaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay ee wasaaradda ay ka kow tahay dhallinyarada ciyaaruhu ee xafladda qurux badan soo agaasimay, sida wanaagsan ugu soo diyaargaroobay dhammaanba ciyaaraha tartanka gobolada, hadday tahay kubaddii cagta iyo hadday tahay kubadda koleygaba. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu hambalyaynayaa iyo ciddii kale kala shaqaysaba runtii dhammaantood aad baan ugu hambalyaynayaa. Waana siyaasad qaran oo taan ku hogaamina dalka ah in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo ama la kabo kaabayaashooda ay dhulka ku ciyaarayaan. Runtii in la kabo oo meel la gaadhsiiyo waa siyaasadna go'an. Sida maalintan xilka qabanay ilaa maanta waxaan ku howlanahay kolba innagoo awooddii qarankeenani maarata curdinka ah la kaashanayna, intii kolba Ilaahayna karansiiyo, inaan muhiimad weyn saarno dhallinyarta, waxyaabaha iyaga asalka u ah ama asaaska u ah oy ka kow tahay ciyaaraha, oo ah ciyaaruhu siaan la ognahay diiniyan waa wax ka mida nolosheenna, caafimaadkeenna iyo ay ka mid yihiin. Waxay dhisaan firfircoonida jirka, waxay dhisaan firfircoonida caafimaadka. Ma aha uun ciyaaruhu waxay qiimayar maaha, waxay ugu qiimo badan adduunyada. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxyaalaha aad u ammaano dadka ku dhiirigeliyey inay dadku ay dhalinyartu ciyaaraan ayay ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Waxaan ba hambalyaynayaa maanta nasiib wanaagsan dhammaantood dhalinyarta isku timiday, gaar ahaan labada gobol ee ciyaaraya caawa. Waxaan leenahay ciyaaruhu, dardaarankii waxa weeye ciyaaruhu cadaawtinimo maaha, waa farxad iyo maaragtay tartan. Waa in la isku hambaliyeeyo, waa inay kordhisaa ciyaaruhu inoo kordhiyaan isku imaatinka isku imanaysiin kalgacal iyo isbarasho iyo isdhexgal, gobollada iyo dhalinyarta gobollada isku bartaan, maaha cadaawad. Taasaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan runtii anigu aad ugu faraxsanahay, ciyaartooy ma ahaan jirin markaan da'diinna ahaa, laakiinse aad baan u daawan jiro. Waxaa aad ii soo jiidan jiray wakhtiyadii maaragtay toddobaatanaad dabayaaqadoodii, labadii ciyaartooy ugu sarreeyey gobolka Maroodijeex, labada kalaaskayga ahaayeen Maxamed Cali Callo, Allah u naxariisto, oo ahaa ninkii xidigii ugu sarreeyey wakhtigaasi kalaaskaygu ahaa runtii. Xidigii labaad ee isna ciyaaraha kubadda ugu sarreeyo nambar 9-ka Hargeysa ciyaari jiray, Dheereeye, isna kalaaskaygu ahaa runtii. Ragga igu taasi waxay bartay ama ii soo jiidan jirtay inaan noqdo daawadayaasha ragga aad u daawada xiiseeya ciyaaraha. Ilaa iminkaan xiiseeya runtii. Waana maarata maanta laba nin saaxiibadeen oo iga hooseeyaan, waana u ducaynaynaa Ilahay iyagana maarata jannadii ka waraabiyo. Nin kastoo ciyaar ku soo caanbaxaana ama biniaadamka nolosha meel ka mida ku guulaystaayey magaciisu ma hadho. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan sidaa maanta Maxamed Cali Callo loo xasan yahay iyo ragga la midka ahaa ee ciyaaraha kusoo caanbaxay, inaad noqotaan rag akhlaaqad iyo ciyaar wanaag ku soo caanbaxay inaad noqotaan. Ciyaarihina way noo furan yihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.